Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo warkii ugu waaweynaa ee Kamal Daariga oon caawa kusoo qaadan doono. Ninkii Havertz ahaa waa la xaqiijiyey, waa Chelseaobaya ninka kaayo. Warkii ugu dambeeyey baan eegi doonaa ku saabsan ciyaarihii ugu dambeeyey xalay oo aan wax badan weli ka eegi doono, dabaaldegii Liverpool iyo Lampard oo aada u carooday, iyo waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo warar kale baan eegi doonaa. Iyo cumada nagu tuur subscribe noo saar, asxaabay, channelka si aad wesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study, waxbarashada. Haddaba ardayda doonaysa inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga, telefoonada wac, waa nicmaamadaya. Habeen waa kaa, habeen wanaagsan baan leeyahay, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kolley xalay nimankii Liverpool ahaa waa dabaaldegeen, idinkana xanuunku waa idin dhaafay. Nimankaas horyaal qaadayo madaxa way ku kala jabaye, bal xanuunkuna ha idin dhaafo. Laakiin nimanka hadda sanad kale madaxa ku xanuunayd aragtay, xagaaga dambe madaxa ku xanuunaya haddii la waayo cid Liverpool iska celisa, haddii la waayo cid Liverpool Anfield ku garaaci, haddii la waayo. Marka waa waxaan meesha sanad kastana way qaadayaan. Markaad waxaan leeyahay Liverpool waa kanay qaaday, madax xanuunkii baa idin dhaafay oo beryahan waxaad ka cabsanaysa arkuya horyaal qaadi raba yaaqay, see u noolaanan karnaa yaaqay, ar sidee baan u joogi karnaa baad la heleen. Laakiin nimanka 3 sano xiriir ku dhamaysanaya gurigooda iyagoo aan looga badin, haddii cid garaacda la waayo, waxa weeyaan Ilahay darti, Ilahay amarkiis lama la sugi kara markasta. Yani ma yani arkuwaan Watford iska sugayna ya akhay cabad in la yihahdo macquul ma aha. Kolley ciddii waa dabaaldegayinoo Lampard bay xataa xalay ku kiciyeen, Lampard bay ku kiciyeenoo Lampard wuxuu yidhi: "Liverpool maxay tahay kibirka iyo isla weynida? Horyaalka waad qaadeen, laakiin maaha," buu yidhi, mataqaanaa anaguna bahdishaan. Kalama jeedin bahdilka iyo shan lagu dhuftay kamaanu jeedin. Wuxuu kala jeeday shaqaalaha iyo asiga iyo Klopp baa isku kacay, xataa isku qayliyey. Waxaa lagu dagaalay markii Kovacic uu bulisoonka Arnold galayay, maana ku galayay bulisoonka Arnold intuusan dhalin ka hor baa la isqabtayo. Waxaa is Klopp iyo waxaa isgalay Lampard baa isgalay. Qaar kamid a shaqaalaha Liverpool baa meesha soo galay oo Lampard isdhaafsadeen, wax isdhaafsadeenoo. Marka Lampard markii uu hadlay wuxuu yidhi, yacni waxay xataa sameeyeen markuu Arnold goolka dhalay way ku dabaaldegay, madaxay ka galeen. Wuxuu yidhi: "Horyaal waa la qaadaa, laakiin yacni in las ixtiraamaa la doonaya, maaha inaad hore ka kibirtaan." Hadalkiisa waxaa kamid ah, mataqaana, "War hal horyaal ood ku guulaysteen baad sidaana yeelaysaan, ka war hal horyaal ya." Wuxuu yidhi: "Hal horyaal ood ku guulaystaan baad sa madax nooga galaysaan." Shaqaalihii wuxuu la dagaalay, waxay isdagaaleen shaqaalihii Klopp bay isdagaaleen. Wuxuu yidhi: "Hal horyaal aad qaadeen baad sidaa madaxa nooga galaysaan." Waa la ogaa Liverpoolna maarlohayn horyaal qaaday. Kolay nimanka waa soo dhigteen. Marka Lampard aad buu xalu cawaaday. Marka mucaaradow nimanka wax qaado bay bilaabeen. Kollay madaxan idinka gelayaan. Waxaa la yidhahdaa "You will never walk alone" baa la yidhahdaa, reer "You will never walk alone" baa la yidhahdaa. Keligood ma socdaan, haddii xataa magaalka aadayaan shanay ku socdaan. Markaas Liverpool, Maxamed Saalax, Mane, annaga wax kalena kugu waalayaan, xataa ma kala haraan. Ee waxaaba heeskoodu yahay "You will never walk alone", waa la isla socdaan, lama kala haro, garab waa yacni si wada jiraan u socono weeyaan. Marka ciddii xal waa dabaaldegeen, dabaaldeg weyn bay dhigeen. Ingiriiska waa tii laga yaabay xalayo. Waa ka Unai Emery baa maanta arkayo laga dhigay tababaraha kooxda kubadda cagta Villarreal. Malaha Villarreal koobkeeda Europa League wuu xaqiijinaya, ilan Unai wuxuu caan ku yahay Europa League qaadideedu caan ku yahayo. Bukayo Saka waxaa maanta la siiyey lambarka toddobaad ee kooxda Arsenal. Sanchez baa soo xirtay, Robert Pires baa isaguna soo xirtay oo nin Faransiiso weyn ahaabaa isaguna soo xirtay, Rosicky baan isaguna soo xirtay lambarka kan. Hadda Bukayo Saka waa nin kaloo Arsenal lambarka loo xirayo. Saka waa ciyaartoy khatar badan oo Arsenal canugaa yar. Waxaan dhihi jiraa Arsenal meele iska Bukayo Saka keenaysaa. Bukayo Sakaha wax ka fiican la waayay hadda. Saka ba aad u fiican oo sanadkan dhowr iyo 12 caawd buu sameeyey. Marka waxaa la siiyey lambarka toddobaad kooxda Arsenal. Wuxuu ku ciyaari jiray lambar toddobaad toddobo. Hadda Bukayo Saka Arsenal wuxuu ka noqday waaweynka uu ka noqdayo. Waa kaa 3 sano baa laga joogaa markii uu Pique yiri "Se queda Neymar, se queda." Se queda waa afka Isbaanarka oo waxaa loo yaqaanaa Neymar wuu joogaya. Kalsooni badnaan buu hadlay xilligaas. PSG baa Neymar doondoonaysay. Markaa wuxuu yiri, mataqaanaa, PSG ma qaadanaysaa Neymar? Oo wuxuu yiri Neymar wuu joogaya, wuxuuna soo geliyay sawir isagii Neymar garabka iska haysta. Maxaa dhacay maalmo kadib? Neymarkiyaa PSG ku biiray. Ilaa hadda waa lagu maadaystaa Pique. Waxaa la yihahdaa "War master se queda" baa la yihahdaa, "War master si joogo." Maxaa tirahdaa? Macnaa wuxuu ku yani wuxuu Neymar walaayad saaran, ninkan fodeera walaayad la saaran karaa, ninkan fodeera la isku halayn karaa miya? Hor luu ka baxay maalinta ku xigtana asaga wuxuu ku bootay. Marka Neymar wuu nala joogayaa, se queda, Neymar wuu nala joogayaa. Hadalkaas buu qoray 3 sana laga joogaa, waa hadal looga maadista Pique. Laakiin hadda warka ugu dambeeya Neymar ku aadan, Barcelona soo celinaysaa? No, Barcelona talo uma haysta lacag Neymar lagu soo celiyo. Barcelona ma haysto. Waxa iyagu xataa waxay noqdeen reer aan rabnaa Arsenal wax ma dhaanto, Man United wax ma dhaanto. Arsenal waxay dhihi jirtay aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, adii 30 nin aan rabnaa la xil ciyaareedka. Habeenka ugu dambeyn waxaa lahaa annaga ciyaartoy ma baahni alle kawar. Arsenal saas weeye. Manchester ka dartay aan rabnaa, aan rabnaa, reer aan rabnaa waa bad. Barcelona waa reer aan rabnaa oo kale, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, wax lama qaato. Hadda Lautaro Martinez aan rabnaa le waaya, xataa isagu xataa inay ka haraan baa suurtagal, maxaa yeelay Inter way khalkhaalinayaan ciyaartooygan. Arrimaha Neymar ku aadan iyo PSG ma filaysa xilli ciyaareedkan dalab ka yimaada Barcelona Neymar loo soo diri doono. Yani PSG idaa ku kalsoon waxay isleeyihin Barcelonadaas yacni faqriga ka batay ee lacagta aan fardhinayn lacag ma soo diriyaan. Waxay PSG aaminsan u leeyahay marka inaysan Barca soo gudbin doonin dalab ka socda Neymar oo Neymar ku doonayaan. Marka waxay aaminsantahay PSG inay Barca awood u lahaynba inay gadata Neymar, maxay waxay arkeen maalin kasta Faranska la tagaa shaal soo caba arrinkii aan rabnaa lay iska leeyihiin, ma gadanayaan. Haddaba xataa PSG waxay ku kalsoon tahay Neymar xataa heshiis inuu kooxda u siixayo, iska dhaaf inuu Barca ku laabtee, inuu heshiis saxiixayo bay aaminsiin isaga iyo Mbappe kooxda kusii celi karaan. Marka arrimaha Neymar ku aada, walaalkaygu iska sabar, ninkaas awood uma haysaan ku qaadan kartaane ee iska sabr, waxa Neymaru iska dhaaf idinku dhacay. Waa kaa adduunyadu waa harka labadiisa gelin. 26-kii July 2019-kii maxaa dhacay mataqaanaa? Ya Real Madrid ayaa looga badiyay ciyaarihii saaxiibtinimo 7 gool iyo 3. Waa yaab Real Madrid masana ka xaala Ronaldo waa ka tagay, 7 gool iyo 3-na Jurba lagu dhuftay, Atletico ku dhufatay baan niri, waa laga yaabanaa oo Real Madrid baa 7 lagu dhuftay. 16-ka July 2020-kana maxaa dhacay? Real Madrid waxay ku guuleystay horyaalkeedii 34aad bay ku guuleystayo. Yaa Zidane baa soo laabtay, ceebtii Madrid ku dhacday 356 maalmood ka horna wuu ka dhaqay oo 7 Atletico ku dhufatay. Madrid baana caddaysay inay tahay Championska Spain. Marka bilowgiisa ciyaarihii mugta bilowga ciyaareedku waxaa la isku diyaariyay ciyaar saaxiibtinimo. Madrid baa 7 lagu dhuftay, waa wadayeen waxay kuwaan maxay qabsan karaan, kuwii baan horyaalka qaadi kar adduunkana, kuwii baan horyaalka qaadi 7 lagu dhufanay. Bal haddaanu caawa ka sheekayno koox kasta koobkeeda ugu dambeeyey imisaba ugu dambeysay, tusaale baan kaa siinaya. Waxaan tusaale kaa siinaya Liverpool oo kale, horyaalka Premier League hadda qaadsomaan, horyaalka waxa ay sugayeen muddo 30 sano kadib, 30 sano bay sugayeen. Tusaale ahaan oo kale Newcastle United oo kale kuma aanu guuleysan wax FA Cup. Yacni Newcastle markii ugu dambeysay koob qaado FA Cup ayuu ahaa. FA Cupkaas markay qaadaysa waxaa laga joogaa muddo 65 sano ayaa laga joogaa, oo waxaa ugu dambeysay 1955-tii baa ugu dambeysay. Marka koox kasta koobkeeda ugu dambeeyey markii ugu dambeeyey qaadaysay imise hadda laga joogo markaanu fiirino Liverpool oo kale koobkeedii ugu dambeeyey hadda 30 sano baa laga joogaa ay qaadeen horyaalka, 30 sano ay sugayeen, micnuhu way qaadeen baa laga jeedaa. Man City oo kale League Cupka, yani markii koobka ugu dambeeyay hadda ay qaaday Man City waa League Cup markii ugu dambeysay. Waxa weeyaan kii kale uma la bilaabin bilow, kii kale ayaan weli la bilaabin oo yani hadda dhow bay qaadeen League Cup, wax badan ma sugayaan. Chelsea oo kale koobkeeda ugu dambeeyay muxuu ahaa mataqaanaa? Europa League ayuu ahaa. Maxaa laga joogaa? Hal sana baa laga joogaa, hal sana ay sugayaan. Arsenal oo kale koobkeeda ugu dambeeyay FA Cup ayuu ahaa. Meeqaa laga joogaa sugitaankii sugayaan koobka? 3 sana bay sugayaan. Manchester United oo kale koobkeeda ugu dambeeyay qaad wuxuu ahaa Europa League ayuu ahaa, 2007-dii ah. Waa koob weyn baan ka hadlaynaya. Europa League ayuu ahaa 2007-dii, 3 sana bay sugayaan baa inuu lagu leeyahay. Leicester oo kale koobkeeda ugu dambeeyay ugu weyn ay qaad muxuu ahaa? Premier League buu ahaa. Waxay sugayaan hadda muddo 4 sano bay sugayaan. Tottenham oo kale koobkeeda ugu dambeeyay ay qaadaan wuxuu ahaa League Cup buu ahaa, 2008 bay yahay. Meeqay sugayaan? Muddo 12 sana ah. League Cup xataa ma qaadi karaan, kuwa ka waa dhinteen. Tottenham ayaa lagu leeyahay markaas. Everton oo kale, Aston Villa oo kale koobkeeda ugu dambeeyay wuxuu ay qaadaan League Cup ayuu ahaa, 96-dii ugu dambeysay League Cupka inay qaadaan. League Cupka ka waxay sugayaan muddo 24 sano ah. Everton oo kale koobkeeda ugu dambeeyay qaad wuxuu ahaa FA Cup, waxay qaadeen saa shantii, waxay sugayaan muddo 25 sano bay sugayaan. Norwich oo kale koob ayay sugaysaa League Cup muddo 35 sano ah. West Ham oo kale FA Cup ay ugu dambeeyay qaado 80-kii, 40 sano bay sugayaan. Wolverhampton oo kale 40 sano bay sugaysaa League Cup inay qaado, yani League Cup baa ugu dambeeyay iyaguna xilliga ka oo 80-kii ay qaadeen. Adugu soo soco, waa iska Newcastle xataa fiiri, 65 sano bay sugayaan FA Cup. Marka waa kooxaha inta sano ay sugayeen koob weeyaan, maadaama Liverpool ay soo afjartay xalay 30 sano ay sugayeen inay ku guuleystaan koob. Ya Chelsea in xalay shanta lagu dhufto oo Lampard saas looga careysiiyo oo madax laga galo, iyagaa isu keena u dulqaataan, sababtoo ciyaartii xalay ka hor Chelsea waxay bogga kusoo qoray mataqaanaa, Anfield baan ku laabanaynaa. Waxayna ku maadeysteen Steven Gerrard oo yidhahdeen Anfield baan ku laabanaynaa, Steven Gerrard uu ku kufay baanu ka dafay, meeshiina baan ku laabanay yidhahdeen. Ha meeshiinaad ku laabatay, shantan qaata baa la yidhi xalayo, idinkaa Liverpool kacsteen u dulqaata. Xalay waa kaa laidin jiciyey shantaas golo, idinkaas u taataabatay. Boggood wuxuu kusoo qoray mataqaanaa, halkii baan u laabanaynaa iyo horyaalka nimankan kaga niyi jibin jirnayba. Okayba, waxaa la saadalinayaa Greenwood inuu ku guuleysan doono gool, uu noqon doono ninka ugu goolasha badan taariikhda all time Premier League. Yaa sidaas qaba mataqaanaa? Ninka ugu goolasha badan taarikhda Premier League ee dhaliya 260 gool ee Alan Shearer.
Alan Shearer wuxuu leeyahay cunugan caadi maaha buu leeyahay, dhamaystirkiisa goolashu waa waan caadi hayn. Xilli ciyaareedkan wiilka 18 jirka wuxuu dhaliyay 17 gool, uu dhaliyay tartamadoo dhan, waxaan horyaalku dhaliyay 10 gool. Wuxuu leeyahay wiilkan Greenwood wax midigna uu ku dhalan, bidixna ku dhalan. Wuxuu wiilkan Greenwood uu ku guuleys rikoorkii asagaa jibin uu leeyahay wiilkan. Ugu yaraan wiilkan muxuu si ciyaari karaa 12 sano soo aadan, 13 sano soo aadan buu ciyaari karaa uu leeyahay. Wiilkan rikoorkii wuu jibinaya uu leeyahay. Ninka ugu goolasha badan horyaalka Ingiriiska taariikhda waa Alan Shearer oo dhaliyay 260 gool. Waxaa ku xiga Wayne Rooney oo dhaliyay goolal gaaraya 208 gool, Andy Cole 187 gool, Ali Aguerona 180 gool buu dhaliyo. Marka wuxuu aaminsan yahay wiilkaas inuu rikoorkiisa jibin doono. Canugaaba idil anigu kii idili lahaa waa kan buu leeyahay. Jude Bellingham waa wiilkii khadka dhexe Ingiriiska ee maalin Borussia Dortmund ay qaadatay, Man United ay doondoonaysay. Wiilka ayaa bartiis wuxuu soo gelay, mataqaanaa, qoraal isaga lagu soo caynayo, taageerayaasha Man United ay kusoo caynayaan. Jude wuxuu bartiis soo gelay qoraal isaga lagu caynayo, madowgiisa lagu caynayo, oo taageera Man United uu kusoo qoray. Qoraalka kusoo qoray wuxuu yidhi: "Dadkiina madmadow yaa keliya lacag baad raadisaan, yaa waana sababta annaga noo diideen" camal. Macnaa wiilkan macnaa waxa taageeraha Man United u leeyahay, ninka wiilkan ku leeyahay, mataqaanaa, maadaama kooxdiisu macsalaameyn uu ku biirayay Dortmund, kan haddana Sancho kale kaga soo dhigayaan. Wiilka waxaa lagu leeyahay: "War dadkiina madow lacag baad ka fikirtaan, war yaa Manchester baad iska diidaysaa, Dortmund aadaysaa." Wiilkii aad baa loogu gafay. Ya dhanka kale, Jurgen Klopp xalay aad buu qoslay, maaragta si ugu dhul cadeeyay wiilkiisii Pulisic baa walay. Markuu Pulisic goolka fantastic ka dhaliyay kooxdiisa, gool kaloo caawin aan caadayn u caawiyey, wuu ku qoslay, wuu runtii aad buu ula dhul cadeeyay. Macnaheedu waxa weeyaan aabbo weeyaan, wiilkiisii baa sida ugu cadareynaya, waa wiilka asagaa soo saarayo. Markii Jurgen Klopp aad buu ula dhacay xalay goolkii fantastiga ahaa, xataa Klopp ayaa ku farxay ama u dhoola cadeeyey ama ka yaabay siduu Pulisic u shaqaynayo. Pulisic waa wax kale. Warar ayaa sheegaya in director kooxda Chelsea, ninka la yihahdo Petr Cech, uu u duulay toddobaadkan Jarmalka, uuna la fariisanaya Kai Havertz, waxayna ku qaadanayaan lacag 70 malyan. Wararkii ugu dambeeyay Jarmalka kasoo baxay waxay leeyihin, oo Sky Germany ay soo warinayso, director kooxda Blue ayaa toddobaadkan la fariisanaya wiilka kan ee lagu magacaabo Havertz. Marka uu isdiyaariyay baa lagu xirtay Chego Havertz, heshiiskiisa baa la dhamaynaya. Wareeda goolhayo inay dhamaystaa martiimiya, goolhayo iyo difaac inaad dhamaystaa martiimiya, saasa shan leedi ka dhalinayahay. Marka ninkan wuu duulayaa, ninkan wuu la kulmaya. Laakiin war kala yaab oo sheegayaba isla warkan ku saabsan, Sani wuxuu caddeeyaba in Havertz uu ku biraya kooxda Chelsea. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi mataqaanaa, waa wax wanaagsan in Chelsea ay la seexato laba ciyaartoy oo Jarmal oo aad u khatar badan, Timo Werner iyo Kai Havertz. Malahaba wuu sii qishiyaa baa leeyahay Sani in Havertz uu ku birayay Chelsea. Jarmal ayaa way fahmi karaan labadan ciyaartoy, waa laba nin wada Jarmal u dhashtay, way iska warhayi karaan. Marka inuu Sani sidaas yidhaahdo laba nin oo Jarmal inaad qaadataan Chelsea wax wanaagsan bay idin tahay, malaha waxay ka dhigan tahay Havertz waa sixi kale oo Chelsea ah. Haddana ninkiibaa duulayo, Barig baa halkaa tagaya Chega. Weliba xalay waxaa la arkaya daafacyada kooxda Chelsea ku qaylinaya markii kubadda lagu soo tuurayay Van Dijk kor ka marsiinaya goolka oo laga dhali gaaray goolhaya Kepa. Waxaa la arkayay ciyaartooyga Chelsea oo ku qaylinaya: "War Kepa iska jir, war Kepa iska jir." Marka anagu Salax ciyaarino baa kuwa difaaciya joogaan: "War iska jiriya, war ayaa laga dhalinayaa." Ceeb weeyaan inaad nin shaqadiisu sheegta maanta dhan. Waxa weeyaan haddaad u sheegaysan, haddaad aragtana waa nin galab galab ah, warka inaad ku kakaabto weeyaan, "Hays celi, iska jir" inaad dhahdo weeyaan, energy kaa dhamaynaya. Waxaa la arkaya xalay ciyaartooyga Chelsea oo markii Chelsea Pulisic ay soo laadayeen, geeska laga soo laadayay, Liverpool ay soo laadaysay, waxaa la arkaya ciyaartooyga Chelsea ku qaylinaya: "War Kepa iska jir, Kepa naga celiya, naga celiya." Ileen Chelsea bareejo isku dayaysay, maxaa bal isku dayaa kiyaala, waaba ninkan goolasha laga dhalinayay. Marka taas waxay ka dhigaysaa inaan ku kalsoonin ciyaartooyga Chelsea Kepa. Laakiin warka ugu dambeeyay waxay caawi leeyihin Chelsea 109 malyan ayay ku qaadan kartaa Oblak. Waxaa la yidhi haddii aad doonaysaan Oblak inaad qaadataan baa lagu yidhi Chelsea bixiya 109 malyan oo Atletico Madrid baa mida u sheegtay baa leeyahay. Marka haddaad lacagtaad bixisaan waad helaysaan baa la yidhi ninka kaa. Marka ninkaa bay doondoonayaan. Weliba Mustafi waxaa leeyahay ciyaarta FA Cup inuu sigaa laga yaabaa ee August 1 dhex maraysa Chelsea iyo nimanka la yihahdo Arsenal. Arsenal haddii ciyaartaas badisan waxay usoo baxayaan koobka Europa League usoo baxayaan. Si ay midaas u dhacdan waa inay badiyaan ciyaarta, laakiin Mustafi baa ka maqnaanaya. Milan iyo Atalanta waa kulan la sugayo. Stephen Ball wuxuu leeyahay yaa Milantan waa Milan cusub, maxaa yeelay Atalanta udiga wuxuu leeyahay tii hore shan ugu dhufanaysan camal maaha buro, Milantan waa Milan aad u khatar badan uu leeyahay. Zidane maalin shaki baa galay oo ah inuu kooxda ka tagay markuu yiri mataqaana ma sheegi karti waxa dhacay mustaqbalka, anugu ma sheegi karo wax mustaqbalka dhacaya. Mar la weydiiyay xagga dambe tababar inaad si aanaysa, laakiin warka guud waxay leeyihin Zidane wuu sii joogaya xaggaga soo aadan, taasoo layskuma hayo leeyahay shaki ah, layskuma hayo, wuu sii joogaya. Messi wuxuu u baahan yahay Messi sanadkan uu qaado Champions League oo Barcelona ay ugu yaraan maradu ceshto. Horyaalkii waa laga qaaday, Del Reyga waa laga qaaday, sanadkan zero cup ayay baxayaan. Hadda ka hor Del Bosque oo macalinkii Madrid wuxuu mataqaanaa xilligii aan tababaraha u ah Madrid uu yiri yaa Barcelona koob kuma dabaaldegi jirin ee wuxuu ku dabaaldegi jireen sanad guurooyinkooda ku dabaaldegi jireen. Sanadkan sidii loo socdaa si uu Messi u qaado uu leeyahay sanadkan Champions League wuxuu u baahan yahay inuu garabka helo Suarez iyo Griezmann inay wacdareeyaan. Suarez siduu dhaawac ugu soo laabtay bandhig fiican ma sameynayo, Griezmann wuu dhaawacaya laakiin wuu soo laabanaya. Labadaas ciyaartooy bandhigooda u baahan yahay. Habeenkii isagu Messi xun yahay iyagu wax ma qabsan karaan. Marka si uu Messi u qaado sanadkan Champions League wuxuu u baahan yahay labada u wacdareeyo. Man City iyo Barca baa dhex maraya oo waxay isdhaafsanayaan saddex ciyaartooy. Eric Garcia iyo Cancelo ayay Man City ku bedelinayaan baa leeyahay Semedo.
War ma Semedo ma hadda aabasaas Man City wax kale iga dhigaysa micnaha. Yani waxaa leeyahay Barca waxay rabtaa inay qaadato wiilka difaaca khatarta badan Eric Garcia ee iyagu ay lahaan jireen inay qaataan, iyo macal Cancelo isku doonaya inay qaataan. Marka hal Semedo ayaa waxaa lagu bedelanayaa Eric Garcia iyo Cancelo lagu soo bedelanayo. Semedo ayaa xagga maraya, labadan inta soo maraya. Waa warar kale oo iyana caawa weyn oo cayaaraha ku saabsan. Napoli macalinkeeda Gattuso wuxuu leeyahay haddii qaab ciyaareedkeena Napoli sidan sii ahaado, xataa Barcelona hal wax kama qaadi karno, uu yiri. Had maalin ugu dambeysay wuxuu la mataqaanaa haddii anaguna xaalkeenu sidan uu ahaado iskama celi karin Napoli. Gattuso wuxuu leeyahay baryahan Napoli way ka taallaa tani markii loogu soo laabtay coronavirus, xataa Champions League xagga dambe way waayeen, kuwa kan way waayayaan. Marka wuxuu leeyahay haddaan saan usii ciyaarno waa Barcelona iskama celi karno, yiri Gattuso. Wuxuu u digay wiilashiis, wuxuu leeyahay marka nimankaas aan arkay iskama celi karno, waa laba fuliyo kala baqaya. Messi wuxuu leeyahay war kuwaas iskama celi karno haddaanan bandhigii ugu fiicnaa aan la imaan, buu leeyahay. Napoli macalinkeeda wuxuu leeyahay haddaan bandhig ugu fiican aan la imaanna waa noo dhamaatay. Hadda Napoli tobaad bay ku jirta. Wuxuu leeyahay haddaan saan ku socno, yiri tababar Gattuso, way noo dhamaanaysaayo, kuwaan iskama celi karno. Cayaari waa naga intaa asxaabay, sidaas nabadgelyo.